Annagu waxaanu ka soconaa guddida horumarinta dhaqanka suuban iyo nabadeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ummaddu dhaqanku uu ka dhinto, dhaqanku iyo akhlaaqdu, diinteenna nabigeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu akhlaaqda dhammaystiro. Akhlaaqduna waa shay qaali ah. Gaaladaasaa laga yaabaa inay wax badan oo ay ka xishoodaan inaynaan inagu aynaan ka xishoonaynu aynu ku dhaqaaqno markiiba. Waar markay Ramadaantu baxdo ee ciidda maalintaa ciiddu ay soo gasho ee la cibaadaysanayay cibaade ay tahay, wixii fusuq la samaynayo dhan la iska joojiyo. Qof walooba fusuqa meelaha loo furtay ma furaanayaan hadday dadku akhlaaqdooda wanaajiyaan oo qofna aanu tegin, qofna aanu samayn, ee qof walba masaajidkiisa iyo gurigiisa iyo cibaadadiisa, ha yaraada ha weynaado, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, nin weyn ha noqdo, nin dhalinyaro ha noqdo, hadduu akhlaaqda ilaaliyo, uu ku koobnaado cibaadadiisi iyo wanaaggiisii siduu u wadu Ilaahay u caabudayay. Waa inagaa bishii masaajid walba oo kaa caminaa tahajudka iyo taraawiixda. Haddaynu sidii ku eekaano, akhlaaqdeennu way wanaagsanaanaysaa. Kuwa hundheellada u furanaya fusuqa iyo fasahaadka iyo in lagu dhaansiyo, lagu tunto, iyo kuwa bannaanada u baxaya ee tagaasida baabuurta qaadaya, hablaha iyo inamada bannaanka u saaraya, waar ka daaya oo iska daaya oo iska jooga. Booliiskana waxaanu kula dardaarmaynaa inay shaqo adag ka qabtaan, shaqo adag ay ka qabtaan. Wax xalaaliyo booliiska qayb dhan oo la magacaabay baa jiro la dagaalanka akhlaaq xumada ah. Waa qayb waa la dagaalanka mukhaadaraadka, jananka Ilaahay raalliha ka aadee, qaybina waa ka hortagga dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada, oo waa qayb asluubta oo sida wanaag fariistoo kale u shaqaysa. Marka intaasaanu idinku dardaarmaynaa aad iyo aad baa. Waa culimo midaysan, waa afar guddi oo culimaa oo dar Ilaahay u kacdo u shaqaynaysa.